T'aime beaucoup, je t'aime. Je suis un fier de toi. Je suis très contente. Je trouve la joie à toi. شروق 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 c'est mon amour. شروق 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 c'est mon amour. شرقت شروقنا هنا.
Sharmaarke, asalaamu calaykum. Waan ku salaamay abti. Salaan sare, salaan sare. Soo dhawaada, soo dhawaada. Khabar khayr laa nii wadaa. Soo dhawaada. Aamine Cabdiraxmaan Maxamed Cabaas, doctor, asalaamu calaykum. Soo dhawaada. Bismi illahi raxmaani raxiim. Wacuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaal, dhammaantiin inta qolka ku jirta, dhammaantiin waxaan ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta dalka gudihiisa joogta iyo inta bannaanka joogtana, dhammaantiinba waan isoo salaamay. Salaanta muslimkaan igu salaamayaa dhammaantiin oo dhanba. Maanta taariikhdu waa 26, waa February 2020 weya. Maanta oo baaqaas uu nii soo diraya walaalkiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale, waa maalin maaragtay special, très spécial, maalin aad iyo aad special waa weeyaan aniga khasuusanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana maalin maaragtay aan doonayo in aan nila qaybsado ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba, ummadda Etoobiya, ummadda Eritrea, dhammaantiinba walaaladii baa tihiin. Waanad ogtihiin halgankaan ku jiro. Halgan adag baan ku jiraa, halgan madaragtay intaasoo sannadood ayaan kula jiraa taliska madaragtay madaxweyne Xiisoole. Magacaabaan maanta u bixiyey Xiisoole, madaxweyne Xiisoole. Marka walaalayaal, marka hore intaan nii bilaabin, waxaan doonayaa inaad ila qaybsatiin farxadda maanta. Maanta farxad weyn baan ku jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka farxaddaas marka hore waxaan ugu shukrinayaa Ilaahaygii weynaayo waaxidkaa. Ilaahay yaan ugu shukrinayaa, Ilaahay baana mahaddaa iskale. Midna ogaada, ninka Ilaahay isku xidha ee Ilaahay aaminsan, dhib kastuu ku jiraba Ilaahay baa maaragtay dhibta ka qaada. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadii. Waana midoo deed waa nii xiisooday, xiisadaa darteed yaan doonayaa inaad farxaddeeda maaragtay la qaybsatiin. Waana midoo waxaad ogaatiin in walaalayaal, khasuusan ummadda reer Jabuuti baan la hadlayaa, ummadda reer Jabuuti baan la hadlayaa. Walaaladay, waxaan nii sheegti lahaa walaalayaal, dhib kastoo lagu jiro, dhib kastoo lagu jiro, dhibaato kastoo ku haysata, hadday noqoto xagga caafimaadka, hadday noqoto xagga maaragtay shaqa la'aanta, hadday noqoto xagga lacag la'aanta, hadday noqoto xagga guriga, dhinac walba mid maaragtay qalbiga ku haya. Marka hore daacad noqda, daacad noqda oo Ilaahay daacad u noqda, Ilaahayna barya, Ilaahayna barya. Ilaahay ducadaas iyo baryada Ilaahay, Ilaahay wuu nimalqayaa, Ilaahayna maaragtay khayr buu nigu bedelayaa. Midna ogaada, midna ogaada, dhib kastoo jirta, dhib kastuu Ilaahay ku tusaayo, dhib kastuu Ilaahay ku guud saaro, khasuusan waxaan la hadlayaa ummadda reer Jabuuti, waxaa ka dambeeya khayraad baa ka dambeeya, khayr baa ka dambeeya. Mid waad garanaysiin walaalayaal, mid waad garanaysiin. Habeenku markuu soo galo, habeenku markuu soo galo, maxaa ku xiga? Cadceed baa ku xigta oo subaxa oo waaberya, cadceed baa soo baxda. Mugdigu wuu socdaa, cadceed baa soo baxda. Waa midoo 43 sannadood yaad tacab ku jirtay. Waa midoo 43 sannadood yaad oohin iyo baroor aad arkaysa. Waa midoo 43 sannadood yaad dalkiinnii iyo ummaddiinnii maad aragtay la baabi'inaya. Waa midoo 43 sannadood yaad bilaa tacaliintiin. Waa mid oo 43 sannadood yaad bilaa dhakhtartiin. Waa mid oo 43 sannadood yaa ajahanib la keenay oo dhulkiinnii lagu beeray oo waddanigii baqnaha la gooyey. Marka mid baan nii sheegaya, igu tusaale qaata, igu tusaale qaata dhibta aan soo maray, dhibta aan arkay iyo dhibta uu taliskaasi ii gaadhsiiyey 30-kaa sannadood iyo in ka badanba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta guul baan gaadhay. Ilaahay baa guushaa ii keenay, guul farxadan maaragtay aan soo galay. Marka ogaada inukuna, ogaada inukuna, Ilaahay haddaad isku xidhiin oo talada Ilaahay saaratiin Ood inakuna madaragtay aad gacantaas qabsatiin, cadceed baa nii soo baxaysa. Ilaahay intuu ni yimaado, Ilaahay intuu ni yimaado inuu taliskaas naga qaado, dhinac iska dhiga. Ilaahay karaamadiisa ininka yaa dulmiga iska qaadi kara, ininkaa dulmiga ku baabi'i kara, isdullayn kara, dulmigana iska qaadi kara. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa midoo anigu insha Allah toddobaadka soo socda wax badan baa nolosheeda iska beddelaya insha Allah. Qorshooyin badan iyo howlo badan oo maaragtay aan rajeynayay, Ilaahay baa maaragtay si khayr leh iigu beddelaya, waanan aaminsanahay. Waana mid midna halkan waan uga hambalyanayaa oo u mahad celinayaa, khasuusan dowladda Ingiriiska aan la joogo ee aan martida u yahay. Dowladda Ingiriiska aan martida u yahay ya waxaan leeyahay thank you very much, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Dowladda Ingiriiska aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wixii aan ka dalbaday, wixii aan doonayay, wixii aan madaragtay aan howlahayga iyo khayraadkayga aan madaragtay aan ku hawl qabsanayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladda Ingiriisku way ii ogolaatay, waana wax madaragtay kaalin taariikhda ii galaysa, khasuusan aniga, sababtoo cadow badan baan lahaa. Cadow badan baa isku dayay madaragtay in howlahan ku jiro iyo shaqooyinkan ku jiro iyo barnaamijka iyo projectka aan wato inuu cadowgaas iga baabi'iyo. Ilaahayna wuu aqbali waayey. Dowladda Ingiriiskuna way diiday, wayna qalinka ku dhufatay, qalinkana way ku dhufatay. Insha Allah khayrka aan madaragtay aan Ilaahay ka baryaayey oo daacadnimo aan uga baryaayey uu Ilaahayna ii aqbalay, iyo dowladda Ingiriisiga oo iyaduna ii aqbashay, halkan mahaddaa baan u soo jeediyey. Taas maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay haddii la dadaalo, haddii la adkaysto, haddii madaragtay jilbaha dhulka la dhigto, rag yahow, ummad yahay, aakhiritaanka cadceed baa nii furmaysa, cadceed baa nii soo baxaysa, khayr baa ka dambaynaya. Mugdi kastoo jira khayr baa ku jira, laakiin ha ka hadhina, ha ka hadhina, adkaysta, Ilaahay barya, ininkuna dadaalka la kaaleya. Ma aha uun inaad fadhiga ku joogtiin, dadaalka waa inaad la timaadiin. Waa mid waan cabsoonayaayo, lacag ma haystiiyo, waan gaajoonayaayo, waa layga adag yahay iyo waa lay dilayaa iyo waxaas waxba ha u joojinina. Suldaan Cabdalle Dabarkaale waxyaalaha uu soo maray iyo waxyaalaha uu arkay iyo waxyaalaha halgankiisa uu ku arkay, rag badan baana maad aragtay aan halkan soo maray iyo halkan maanta aan joogo, wallahi baan igu dhaaranaya waa magaca Ilaahay. Rag badan baa maad aragtay 5%, 10% hadday soo mari lahayeen, maraday tuuri lahayeen, madaxay isku dhufan lahayeen, balwad bay geli lahayeen oo jaadka iyo khamrada iyo daroogada iyo ku baabi lahayeen, akhritaankana waa la soo aasi lahaa. Marka anigu isma faaninayo, laakiin anigu Ilahay baan isku xidhay, Ilaahay baanan aaminsanahay, qalbigaaguna waa daacad, ummaddeedana waan u halgamayay. Waxaan sheegayo iyo waxaan ku hadlayo mar keliyaate oon been abuur aan samaynayay ma jirto. Taana Ilaahay karaamadiisa way garab joogay.
Dhib kastoon arko, habeen kasta markaan seexanayo, Ilaahay baan baryaya inuu Ilaahay dulmiga iyo dhibta iyo dhibaatada cadowgaas uu igu hayo ee aan wax kale aan ka galabsan. Qof ma dilin, qof ma xadin, qof been kamaan sheegin, ya aan hayn. Waar ummadda reer Jabuuti, Canfar iyo Ciise iyo Gadabursi iyo Saaq iyo Carab, dulmiga ha laga daayo. Wax kale maaha, waxaa kale hatee colaadda laygu qaaday ee dhinac walba xoolahaygii iyo dadnimadaydii iyo reerkaygii iyo wax walba lagu qaaday dagaalka intaa leeg waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Muxuu runta u sheegayaa? Muxuu ummadda noogu soo jeedinayaa? Muxuu ummadda noogu kicinayaa? War kacdoonka aan kicinayo waa mid khayr ku jira oo ummaddu ay gacanta isqabsanayso oo ummadda dalka lagu badbaadinayo. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegayaa, hadduu Ilahay idhaa, toddobaadkan waaba dhici karta inaan haddana mar kale soo galo oo aan halkaas madaragtay aan wixii soo kordho aan igu sheego. Laakiin se mid baan nii sheegaya: mugdi kastoo jira, habeen kastoo jira, waxay isku beddeshaa cadceed baa soo baxda. Habeenka cadceed baa ku xig, cadceed baa habeenka cadceed baa soo baxda, ummaddana khayrkeedu halkaa buu ku jiraa. Marka laakiinse haddaad dulmiga iska qaadin weydiin, haddaad halgami weydiin, haddaad inakuga aad gacantiis qabsan weydiin, waxaan leeyahay ininkoo indhihiina ku arkaaya, ininkoo indhihiina ku ooyaya, yaad arki doontiin Jabuuti oo lanaga hoos qaaday, Jabuuti oo duhur cad saas loogu ciyaaray. Laakiin hadhow toole dembigaa Ilaahay ha saarina. Ilaahay dembi ma leh, Ilaahay dembi ma leh. Dembiga adaa gacanta ku sita. Ninkaagaas idaawanaya, imalqaaya, ee Ilaahay dhagaha iyo indhaha iyo maskaxda uu siiyey, adaa dembiga gacmaha kula jira, adaa dulmiga gacanta kula jira, adaa dembiga ogol, adaa dembiga madaragtay iyo dulmiga madaragtay laaqaaya. Marka Ilaahay inuu kugu soo celiyo oo dembiga aad gashay iyo dulmiga aad samaynaysid iyo dhibta aad ummadda ku wada inuu Ilaahay kugu rogo, adaa garansaday. Taa horta madaxaaga geli. Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa saan sameeyey, Ilaahay baa kani kala sameeyey. Maya, Ilaahay waa qofu raxiim, Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa naxariistii, Ilaahay waa wanaag. Waxa xun bini aadanka la yimaada, adaa la imanaya. Marka adigu ka fikir dulmigaaga saas kaga qaadi lahayd. Taas yaan had iyo jeerba aan ku dadaalaa inaan ummadda reer Jabuuti aan ugu sheego qabyaalad iyo isku dir iyo waxaasoo dhan gudaafad. Xaaji Yuusuf, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta alxamdulilah saaxiibkaa waa farxaan maanta, wuuna guulaystana. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal, dulmiga haddaad u jilib dhigi weydiin, haddaad sidaad maaragtay walaalkiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale halganka uu ku jiro, uu jilbaha ku soconayay, ayna guulna ka dambayso, haddaanad u sara kicin, sasaraariyaan inaad beritola iska weydiin. Faransiisku muxuu ku maamaahaa? Ya quand il pleut, il faut apprendre à danser sous la pluie. Ah, quand il pleut, il faut apprendre à danser sous la pluie. Muxuu taa uga jeedaa haddaan fasilaya af Soomaali? Roobku markuu da'ayo, ya fikirkeeda sidii roobkaas loo cag qaadi lahaa, loo jan qaadi lahaa yaa lagu talagalaa. Haddii wax la saarto madaxa oo roobka la iskaga celiyo, haddii madaragtay roobka meel laga galo, haddii madaragtay roobku markuu da'ayo in laga harsado. Marka waxa weeyaan maqaadiir kastoo jirta Iyo dhib kastoo jirta waa in loo jilib dhigaa oo loo adkaystaa. Waan arkayaa mid baa jirta, waxaa cajiiba, Ilaahay markuu ummad rogaayo, uu dal rogaayo, maxaa astaamaha ku soo baxaya? Astaamaha soo baxaya waxa weeyaan waa xasad ko, xasad waa ko, fusuq waa labo, been abuur waa saddex, diinka bax waa afar, walaalka walaalkiisa ku dar isku dir oo dhiiggiisa xalaal ka dhigo waa mid. Marka waxaa cajiiba astaamahaas aan sheegayo o dhanba, waxa aan sheegayo o dhanba waa waxaan hor yaalla Jabuuti. Waxaa la yaab leh raggii culimadiinkaha ee culimadiintaha ee kutubta iyo qur-aanka madaragtay 10 jeer dhameeyey oo aanan ka hadlayn dulmiga iyo fusuqa iyo qurunka iyo xasadka iyo dhiigga la xalaalaysanaya bini'aadanka. Waa incredible. Waa tii aan u joogay Muqdisho markaan joogay burburkii Maxamed Siyaad Barre oon indhahayga ku arkayay, tii oo weliba ka sii daran, sababtoo maaragtay ta Jabuuti ka dhacaysa way ka daran tahay ta maaragtay Muqdisho ka dhacaysa. Oo Muqdisho waxaa jirtay xagga diinta ummaddu way u soo jeedeen, fusuq wuu iska jiray, been abuurku wuu iska jiray, xasadku wuu jiray, dhiigga walaaladood ee muslimka ee xalaalaysanaya wuu jiray ya. Laakiin xagga diintu Soomaalidu way nagaga fiicnayeen, way nagaga fiican yihiin markaan ka hadlayo Jabuuti. Marka waxa weeyaan walaalayaal, Jabuuti beritoole hadday burburto, Jabuuti beritoole hadday burburto, 30 sinadood baa nila hadlayaa. Waa labada nin ee dalka burburinaya, waayo waa Cafar iyo Ciise, waa labadan ka dhashay. Labadaana maalin walba runtaan u sheegaa inay labaduba ay dulmi yihiin, sababtoo ah kani Ciise ee Soomaaliyeed xasadka, dulmiga, Ilaahay ka cabsi la'aanta, diintu ku caasiyey, in fusuqii uu arkaayo, waxa weeyaan shibtu ka galay. Canfarigu ya waxaad moodaaba dulmigii buu adkaystay, fusuqii buu oggolaaday. Mid buu canfarigu in yar uu ku dhaamaa ka Ciise xagga diinta. Xagga diinta waa runoo ninka canfareed xagga diinta wuu kaga fiican yahay ninka Ciise. Oo ninka Ciise marka qaarkood, markaan maanta aan runta ka hadlayno, canfartu xagga diinta abtiyaaladay way kaga fiicantay, oo dee taana Soomaaliya o dhan baa qiratay oo garanaysa. Ciisena abtiyaaladeena wayba garanayaanba, oo iyaka laftigooda rag badan oo qiranaya oo garanaya inuu canfarigu diinta uu ku adegay waa mid. Laakiinse mid baasee jirta oo canfarigu uu kaga daran yahay Ciisaha, waa xasad, waa xasad number one. Waxa weeyaan waa maxaad odhan kartaa been abuur iyo xaasadnimo. Meesha uu xaasid ka jiro weligii ma kaco. Mushkiladda canfar ku habsatay ee canfar madaragtay maanta madaragtay halkaas soo gaarsiisay waxa weeyaan canfarigu inta uu cadowga iska qaban lahaa, uu taliskaa cadowga iska qaban lahaa, wuxuu ku soo jeedaa inuu walaalkii iska qabto, walaalkii buqnaha gooyo. Wuxuu uu ku sii daran yahay cadowgii uu arkaayo oo taliskii ya taliska madaragtay uu ninku xakumo Xiisoole, Xiisoole yaan u bixiyey magaciisii, EOJ iyo Ismaaciil Cumar Geliya, sheekada waan ka baxay. Xiisoole isagaanay baray magacaas. Marka Xiisoole iyo raggiisu canfarta siday u gumaadayaan, uu canfarigu u dhukanayo, uu canfarigu hoosta uga jiro, uu kii 30-ka sinadood, 40-ka sinadood, Waa ninka Ciise, ya waa ninka Ciise. Laakiin mid baa jiro, Ciise iyo Soomaali cadowga way iska celiyaan, meel bay kasoo jeestaan. Canfarigu biiluu ku leeyahay, biilaha maarata macnaata oo aargoosashada cadowgiisa kama aargoosanayo. Oo aniga nii sheegay, cadowgiisa intuu guriga keeno yuu cunto iyo sharaab siinaya, wuu la cabaya, wuu la soconayaa, baabuurka uu wato yuu raacayaa, cuntadu la cunayaa. Ya haddii uu kani cadowga uu yiraa, niyow ninkaas soo basaas oo lacagtaa qaado oo waxaa yeel, haye buu leeo, walaalkiibuu soo gooracaya, wuu u keenayaa. That's the problem. Bini aadankaas markuu sidaa yahay, ummadda markay sidaa tahay, dee ummaddaas Ilaahay ma baabi'inayadaas baabi'inaysa. Mar haddii ay dulmigii ay ogoshahay, waa cajiib, waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. From Eritrea, from Ethiopia, from Djibouti, Canfarigu waa cajiib. Dulmiga waxa weeyaan iyo dhibta iyo halaaga iyo baaba lagu sameynayo isagaa ogol, isagaana madarka. Bal Ilaahay baan igu dhaariya, bal arka, bal Oromo eega, Amxaaro eega, Tigree eega, bal Soomaali eega. Waxa weeyaan dulmiga ma ogola, dulmiga ma ogola. Ninka dulmiga ogol ee walaalkii Canfareed dilaya, ee walaalkii Canfareed googoynaya, ee walaalkii Canfareed soo basaasaya, ee cadowga ninkuu doonaba ha noqdee ee ku garab galaya, ee ilaa iyo maanta dhibta Canfarta Jabuuti haysata ee ay Canfar la baaba'san tahay. Cajiib. Canfarta Jabuuti sida loo gumaaday, uu taliskaas u gumaaday, dee Canfarta Etoobiya weligeed lama arag saas. Canfarta Eritrea iska daa, intuu Ismaaciil Cumar Geelle ka dilay Canfar uu ka baabi'iyey, wallahi baan igu dhaaranaya, Eritreana kama jirto, Itoobiyana kama jirto. Intaasna soo qaata, wallahi baan igu dhaaranaya, soo qaata from Haile Selassie, from Mengistu Haile Mariam, from waxaad soo qaadateen isheeg muxuu ahaa madaragtay ina Meles Zenawi. Canfar Ismaaciil Cumar Geelle intuu ka dilay 43-kaa sinadood, wallahi inay meel kala jirin. Eritrea iyo Etoobiya wallahi inayna jirin, wallahi baan igu dhaaranaya. Waa waxaa la qarinayo, waa cajiib, waa dulmiga la qarinayo. Waana midoo Faransiis wuu ogyahay, Maraykan wuu ogyahay, United Nationku way ogyihiin, laakiin waa loo aamusay. Canfarta maaragta lagu gumaadaya meel walba waa loo aamusay. That is a big problem. Laakiin problemka wuxuu ka taagan yahay ma aha United Nationka, ma aha Faransiiska, ma aha Maraykanka, ma aha Itoobiyaanka, ma aha madaragtay Eritreanka, ma aha Soomaali. Canfar iyadaa isgumaadaysa dhexdooda yay is cunaysaa. Marka waa mid wax cajiiba. Mid yar baa nii sheegaya. Canfartu waxay ku maamaadaa suldaanadeeda, Canfartu waxay ku maamaadaa suldaanadeeda. Waa mid. Laakiin suldaankii Canfar taariikhda soo maray, Ilaahay u naxariistee, ee ugu weynaa ee aniga madaragtay aan isku reerhayn, Xamadu Yaayo, Xamadu Yaayo, Xamadu Yaayo, Canfar wuxuu qabto waa la garanayaa. Waktiguu noolaana Canfar sida ahaydna waa la garanayaa. Xishoodka iyo ixtiraamka ay dowladuhu u qabeenna waa la garanaya. Bal waxaan nii sheegayaa, anigu dhiigga Xamadu Yaayo wuu igu jiraa, wuu igu jiraa. Laakiinse mid baa jirta. Tafiirtii Xamadu Yaayo, tafiirtii Xamadu Yaayo Jabuuti markay Canfartu faanayaan bay ku leeyihin, "Alla Xamadu Yaayo, alla Xamadu Yaayo, alxamdulilah, Xamadu Yaayo, Xamadu Yaayo, Xamadu Yaayo." Laakiin tafiirtii Xamadu Yaayo Jabuuti waxay ku soo martay waa la ogyahay, anaa garanaya. Way garanayaan Canfarta Jabuuti tafiirtii Xamadu Yaayo, ya nolosha ay ku jireen iyo noloshay soo mareen. Canfarta way ogyihiin. Hadday noqoto kuwa ku nool madaragtay Asciita, Samaara, kuwa ku nool Jabuuti, Way og yihiin tafiirta Xamadiya iyo carruurtoodii iyo reerkoogii tacabka ay ku jireen iyo Cafar siday maarata ugu faanayso. Waa wax aan islahayn. Marka macnaato dadku markay hadday nin ay ammaanayaan oy ammaanayaan oo boqorkoogyaha oo suldaankoogyaha oy carruurtiisa ay arkayaan iyakoo gaajoonaya, iyakoo tabcaaya, iyakoo dhibaataysan oo dhib kasta arkaya, iska daaya ka kuwa maanta halkay taagan yihiin, iska daaya sheekada ka baxa. Axmediya ayuu anigu dhalay, waa in adeerkay, waa adeerkay, waa dhiiggeyga. Lakiin anu Jabuuti baan ka hadlayaa, Jabuuti baan ka hadlayaa, Asacaytaan ka hadlaya. Canfar umay kicin dhaladkii dhiiggii Xamadiyayo, umay kicin sidii loogu kici lahaa. Taana maxaa keenaya? Waxa weyan waa xumaatadu halkay marayso. Iska daaya afkan sheekadan maaragtay, Canfartu waa isjecel yihiin, Canfartu waa united, Canfartu waa kani. Waxaas waxaa ka daran runtu halkay maanta Canfar ay taagantay. Meel kale maxaad u qaadanaysiin? Dagaaladii Fruudka, Canfartii walaaladooda ee afarta gees ka timiday iyo Ciisana afarta gees buu ka yimiday, Soomaalina way ka timiday. Laakiin maxaa dhacay? Dee Ciise iyo Soomaali dee walaaladood dagaalka markay ku jireen dhabarka kamay toogan, dhabarka kamay toogan. Otaa waa xaqiiqa jirta. Laakiin Canfar waa la hayaa, Canfar halgan u timiday oo u timiday inay Canfar madartay ay gacan qabtaan, ay halganka meel kala soo galaan oo dhabarka laga toogtay. Waan haynaa, Fruudkii baa joogo, anaa garanaya. Waana xisaab meesha taalla oo rag bay xisaabta u taallaa. Aniga rag Xumed Atacayso, Xumed Atacayso, Ilaahu naxariistee, aniga isaga intuuna dhiman iyo sidii uu ku dhintay waan garanaya. Wuxuuna u dhintana wax kalama wadnahabe, wadnaha buu u baahnaa in Sacuudiga la geeyo oo la soo qalo oo la daweeyo. Waa wax madarata bil gudaheed oo caafimaadkiisa ku galaya. Aniga xafiiskayga subax kastuu imanaya, ugu yaraan waxaan jecelahay 3 bilood xafiiskaygu iman jiray. Waa Jabuuti. Xumada Tacayso, Ilaahu naxariistee, maalinta ugu dambaysay oon maalin walba sheekaysanaynay, maalinta ugu dambaysay markuu ii yimiday wuxuu iga yidhi Xumada Tacayso: "Cabdalla Dabarkaale, walaalkaygiyo, waxaan kuu sheegoo dhan, waxaan kaala hadloo dhan ha iloobin. Maalin maalin ka mida soo saar, maalin maalin ka mida soo saar oo ka hadal. Laakiin anigu waxaa la ii gartay inaan dhinto, ha sababtoo ah sheekadii la ii waday waa lagu dhoofinayaa Sacuudiga, waraqada laga soo qaaday, halkan baa lagu dhoofinayaa, Yurub baa lagu geenayaa, in yar iska sug." Waxaan arkay maanta, Cabdalla Dabarkaalow, inaynan waxba jirin oo raggii saaxiibaday ahaa ee Fruudkaan kula jirnay inay iga cabsoonayaan, iga baqanayaan oo ay ka doorbideen in aan dhinto. Waxa la ii dilaayana ma garanayo, waxa la ii dilaayo ma garanayo, Cabdalla Dabarkaalow. Laakiinse midoogow waa khaymin, waanan kuu duceeyey, anigana ii soo ducee walaalkaygo. Sidii buu ku baxay, sidii baan isku salaamadanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidii buu maaragtay doonta ku qaatay ilaa iyo Tajoora. Inta ka dambaysana markii dambena waxaan malqay inay tii Ilaahay u timiday Randesi oo jooga iyo Tajoora, inay tii Ilaahay u timiday. Waana loogu talagalay, waan loogu talagalay oo inuu Cumar halka inay ka timid amarkaas, inay Barkhad Golod ka timiday, inay Ugure Kifle ka timiday, inay Jomari ka timiday, inay Caligeele ka timiday, iyo kaa garanaya. Laakiinse mid baasee jirta: Ugurena waxba uu qaban kari waaye, Ugure Kifle. Jomari waxba uu qaban kari waaye, oo markaasaa Jomari wasiirka caafimaadku ahaa, wasiirka caafimaadku ahaa. Waa taas ogaada. Ugure Kiflena wuxuu ahaa wasiirka maaragtay beeraha iyo biyaha. Caligelena wuxuu ahaa madaxtooyadu joogay. Arka, intoodiiba waxba way qaban waayeen.
Marka Xumed Tacayso, Ilaahay u naxariistee, u duceeya, faatixada u mara, Ilaahay inuu jannada geeyo, Ilaahay inuu dembi dhaafo. Ya waa Canfar waa taa. Intaa iyo in ka badan oo badan oy reer Baraxle, reer Eritrea, reer madaragtay Asciita, Samara oy aniga ii warrameen waa mid. Aw ninkan isku sheegaya fruudka waa mid, waa mid, iyo kuwii kaleba, Ilahay u naxariistee, hadday noqoto maaragtay Axmed Diini iyo Sheekh Axmed Daawuud iyo hadday noqoto maaragtay isheeg muxuu ahaa Cadoyta iyo kuwa kaleba, weli Canfarta Jabuuti in ay madaragtay ay u tagaan madaragtay Canfarta madaragtay Etoobiya, Canfarta Eritrea oo yidhahdaan samiri iibaan, samiri iibaan, dhibtii dhacday, carruurtiinii baaba'day, saabay ku dhinteen, saabaa loo dilay, waxaabay ku dhinteen, intaa yar baan keennee, bal samir iibaan waa kaasi, bal naga guddooma. Maya, waxba kamay soo qaadin. Xawayaan baktiye iyo maarata neef baktiyey ayay ka soo qaadeen. Waa mid. Ciise wuu dhaamaa, Ciise wuu dhaamaa oo intii u dhimatay dhiigoogina wuu bixiyey. Waana midoo mid buu ku xumaaday Ciise oo dee waa ninkii arkaya curyaamiintii u timid maaragtay madaxtooyada inuu Maxamed Jaamac iyo taliska Ismaaciil Cumar Geelle, astafurlah, Ismaaciil Cumar Geelle ma taliska maaragtay Xiisoole uu amarka ku dhiibo leeri madaxa ka toogta. Indhihiinaad ku arkayseen maaragtay raggii maaragtay mujaahidiinta ahaa ee Ciise ee cadowga Canfarta ka soo celinayay, ya in halkaa laga toogtay. Waa mid. Laakiinse waxaa ka sii daran tani Canfarta. Ninkan kale isaguna maaragtay ha raggan markaan sheego Axmed Diini iyo raggaa kale iyo dhammaantood, deed weli Axmed Diini oo ka degay Samara aba maaragtay Casmare iyo dhulkaa tagoo Casab tagoo maaragtay Canfartii maaragtay waxaan igu yimid dee saamaxaad isaamaxa ma jirto. Ilaahay bay marka u taallaa iyaga. Ha Axmed Diini iyo Sheekh Daa'uud iyo raggaas oo dhan Ilaahay bay u taallaa. Laakiinse waxaa kaaga daran kii noolaa maanta, kii noolaa ee magacii qaatay furuudka oo kule guddoomiyaha furuudkaan ahay Maxamed Kadhacami, weli lama maqal mana aragna Maxamed Kadhacami oo le maaragtay je demande excuse, waxaan doonayaa maaragtay raaligelin, waxaan doonayaa inaan raaligeliyo Canfartii halganka nala soo gashay ee sidaa ku dhimatay iyo waxay ku dhinteen iyo siday ku dhinteen miiskan soo dhigaya. Dee lama hayo, lama hayo. Waa midoo deed kuwa Etoobiya iyo kuwa Eritrea hadduuba dan ka gelin, ya dee mar haddii uu maaragtay kuwii Arxiba iyo kuwii fruudka lagu laayay ee taliska maaragtay Xiisoole uu laayay, uu gumaaday boqolaalka iyo kumayaasha, ya dee muxuu Baariis maaragtay maxkamadda u keeni waayey? Muxuu ururada maaragtay samafalka iyo xaquuq insaanka uu sheegaye isaga u soo gurmanayay, Jabuuti baa lay geenaya, waa lay qaadaya, waa lay masaafurinaya, ii soo baxaay, waa isaga, waa tiisa. Laakiin tii walaaladii Canfartii Arxibe lagu gumaaday, Canfartii noordka iyo suudka lagu gumaaday, deed inuu ka hadlo uu maxkamad keeno Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskiisa, dee habeenkii xalay tegey yapa yapa. Marka dee sefreeka maaragtay muxuu kuwa Etoobiya Eritrea ka doon, kuwii Jabuuti uma hadlaya? Aniga nala hadlaya maaragtay maxkamadda Baris markaan imiday, aniga iyo Cali Kuba iyo maaragtay isheeg muxuu ahaa Maxamed maaragtay kii maaragtay carabka ahaa ee maaragtay gaardikoorka u ahaa, magaciisa isheeg Almukani la oran jiray, isheeg kii kale Iftiin iyo wiil maaragtay Cabdiraxmaan la yaraa oon isagan halkan ka salaamayo. Intoodaas yaan hayn maxkamadda Baris markaan nimidnay ee aan dafaacaynay maaragtay Jean Louis Charles ARDHD-ga, ha annakaa dafaacaynay. Mid baan isay jirta ya Kadhacami wuu nala joogay saalka, laakiin wuu diiday Jean Louis Charles inuu soo galo in laga hadla Arxiba, in laga hadla Canfartii Soomaaliya lagu gumaaday Somaliland. Wuu diiday caddaan. Weligiina maxkamad muu keenin, weligiina kama hadal. Waa kaa. Marka taabuu aniga maaragtay dagaal igu soo qaaday, uu ay iyo ay uu dhalay iyo kuwo kalu maaragtay uu la socdo, ya uu maaragtay dabarkaale ha la dilo, dabarkaale ha la caayo. This is the problem. Wax weyn Canfarta marka runta loo sheegayo, leader kuwa isku sheegaya Ee qarinaya maaragtay dhiigga walaaladood qarinaya ee daboolaya, oo isagu maaragtay uu safaaradda Jabuuti beritoole soo baxayna aan maaragtay mudaharaad ku samayna, ha safaaradda Jabuuti aan ku mudaharaadan, oo de iyakoo qoslaya oo de mobayladiina haysta, oo de naagihiina waxay haystaan duruucda ugu dambaysa ee qurux badnaa yay Dubay ka soo iibsadeen. Ya raggiina way labisan yihiin. Markaabaa maaragtay mudaharaadka la sameynaya safaaradda horteeda waa la qoslaya, waa la sheekeynaya, la qoslaya. Markaabaa in yarna lagu qabanaya Maxamed Kadhacami iyo kuwii kale oo laleeyahay waa kaas, o Ismaaciil Cumar Geele down, Ismaaciil Cumar Geele waa criminal, Ismaaciil Cumar Geele taliskiisu, no, astafurlah, Ismaaciil Cumar Geele ma war ninkan magacan igu dhegayba, Xiisoole, Xiisoole down, Xiisoole down. Okay, maanta beritoole xaggeen tagaynaa? Belgium baan tagaynaa, safaaraddii Jabuuti waan ku mudaharadaynaa. Waa kuwa Cafartu, Cafarta doonaysa inay xaqii Cafarta u soo ridaan oy madaragtay Canfar madaragtay dulmiga ka qaadaan taliska Xiisoole. Horta waa kuwaas, waa nasiib daro. Waxaa weliba cajiiba oo la yaab leh ya ninka raggaas farta ku fiiqa ee raggaas maaragtay keena meesha eera waa khaatiliin, waa ey, waa gudaafad, waa dhiigcabayaal. Waa mid anu horaan u sheegay, hore baan maaragtay aan ka dhacamina maaragtay aan ugu eedeeyey oon yidhi waar Maxamed Jabha, Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Jabha, faatixada ha loo maro. Waa midoo Fadxiya Bukaaco waxay ka hadashaa oy sheegtaa ninka abtigaya maaragtay magaciisa leeraa aduu wiil bay ka hadashaa, ay tiraa maalin walba faatixada ha loo maro. Waa mid okay. Fadxiya Bukaaco waxaan jeclaan lahay Fadxiya Bukaacona inay ku darto halkaasna ya ay tiraa Maxamed Jabhana, Maxamed Jabha faatixada ha loo maro. Ha Maxamed Jabha gacan ka shisheeyaa dishay oo caddaan u dishay, oo waxaa kaaga daran ra-iisul wasaaraha ka isku sheega ee madaragtay curiga madow ee madow, ya Ilaahay baa madoobeeye, ya qalbigiisuna wuu madow yahay. Kaabaa baarlamaanka weliba wax la yaab baarlamaanka Jabuuti kaga dhawaaqay oo yiri Maxamed Jabha, Ilaah u naxariistee, ma soo baxayo isagoo meyda maahine intaan joogo. Ya magaciisii Xiisoole iyo Khadra Abeeso siday u farxeen iyo siday ugu mustareexeen lama malayn karo. Macnata wuxuu gaadhsiiyu tusay in uu maaragtay uu halkuu ka taagan yahay Xiisoole iyo Khadra Abeeso jacaylka uu qabo, uu isaguna u xiisoonayo ha inuu walaalkii Abbacanfarta in sidaa loo dilo. Waa wax la yaab leh. Ha adduunka kamay dhicin, Jabuuti may kaga dhacday, walaa Soomaaliya, walaa Etoobiya, walaa Eritrea. Ra-iisul wasaare ku dhawaaqaya oo oranaya, ya oo oranaya Maxamed Jabha ha la dilo oo meydkiisaana halkaa ka daawanaya waa nin Eritrean. Eritrean noqdaya, Xabashi noqdaya, Jinnijaan noqdaya, waa nin walaalkiyo in adeerkiya, waa dhiiggiisii uu afka ka soo saaray oy Cafar daawanaysaa, Cafarta Jabuuti ay daawanaysaa, oy weliba sacabka u timaayaan. Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal arka, bal dulmigaas arka. Mid baa jirta weliba de ninkan isku sheegaya Maxamed Kadhacami, anigu warkaan hayo ugu dambaystii warkaan hayo, Maxamed Jabha ninka ragga soo geliyey ee Jabuuti keenay, uu Etoobiya kula hadlayaba meeshu doona kula hadlee, ee Jabuuti keenay ee halganka uu la waday, Maxamed Kadhacami waa kamid ah oo sheeganaya de inuu yahay maaragtay guddoomiyaha Fruudka. Maxamed Kadhacami qayb libaaxa buu kaga jiraa Maxamed Jabha inuu soo geliyo, uu Jabuuti uu keeno, ka dagaal baad halka ka qaadaysaay, dagaal baad hogaaminaysaay, oo Fruud baan xoreynayna, dalkan xoreynayna, oo uu ku jiray Maxamed Jabha. Axmed Diini, Ilaah u naxariistee, maalintii uu nabadda uu saxeexay uu Jabuuti soo galay, Maxamed Jabha wuu joogay, wuu la joogay Axmed Diini. Ninka uu kuleeyahay maaragtay waa Eritrea, wuu la joogay oo Ismaaciil Cumar Geelle wuu arkaya, nabad sugiddu way arkaysa, ciidanka Jabuuti way arkayeen, oo saxiixa qayb buu kaga jiray oo la arkayay, oo sawirada Facebooka waa ka soo geliyey maaragtay rag badan oo walaaladii ay soo geliyeen oo la arkayo oon garanaya, aniguna waan joogay. Hay kiibaa markaas ka dhacam intuu u yeedhay, waa presidentki moogta, waa isagaa, aniga maaha, isagaa maaragtay je suis le président du FRUD, u yeedhay oo keenay inuu dalka maaragtay dhinac walba ka soo galo, isagoo maaragtay iska daalo maaragtay oo Halgankaas maaragtay rag badan oo saa ku dhinta uu garanayo yuu haddana aaminay oo la keenay Jabuuti, oo haddana maaragtay deegaankii Mabla waa deegaankaygii ya, oo telefoonada iyo wuxuu kula hadlayaba uu Kadhacami ku xidhnaa. Maxamed Kadhacami ninkan isqaranaya aamusan dilkiisa maaragtay anigu waxaan leeyahay qayb buu kaga jiraa. Sheekada iska dhaafa maaragtay wax kale, qayb buu kaga jiraa Maxamed Kadhacami, sababtoo ah ila arka, il est le président du FRUD. Maxamed Jabha weligii waa ku u soo baxaya safaaradda Jabuuti, waa ku Belgium usoo baxaya, uu sawirkiisa meel walba la tagaya. Macnaata waxa weeyaan c'est un membre important du FRUD, waa nin mas-uul ahaa FRUDka uu sheeganaya Maxamed Kadhacami oo qayb libax ka ah. Marka ma laga yaabaa nin mas-uuliyaddaa leh in uu maarata Maxamed Kadhacami uuna warba ka hayn? Taas maskaxda may gali kartaa? Haddii kale madaxweynaha isagaa waalandeed, Kadhacami isagaa waalandeed. Hadduu kuleeyahay maarata Maxamed Jabha ma garanayn, lamana socon, meeluu joogana maan garanayn, dee isagaa waalande marka, il est fou de marka. Laakiin nin uu sawirkiisa meel walba markaa waxa kaaga daran weliba oo cajiib leh oo la yaab leh waa sawiradii intuu soo qaato uu safaaradda Jabuuti la yimaado, uu Brussel la tago, yuu haddana ku leeyahay waxaa ii yimid Baris. Ya waa ninkii maarata baarlamaanka yiri, waa Cabdulqaadir Kaamil kani ra-iisul wasaaraha taliska maaragtay Xiisoole ee baarlamaanka ku yiri maaragtay Maxamed Jabha wuxuu soo baxaya isagoo meyda oo sidaa ku dhintay ee sidaas ku noqotay oo Bekaduus lagu soo aasay. Ya kiibaa maaragtay Baris yimiday, uu Maxamed Kadhacami uu shaha la cabaya, uu wax la cunayaa, oo uu leeyahay maarata wuxuu iga yidhi lacag baan ku siinayaa, ra-iisul wasaaraan kaa dhigaynaa, kane baan ku siinaynaa, niyahow soo gal Ismaaciil Cumar Geelle heshiye, oo waan diiday. Ilahay baan igu dhaariyay, ma dhaandhaanin baan nahay mise ey baan nahay waxba kala garanayn? Sidee ku dhici kartaa nin aad u halgamaysa maalin walba ood safaaradda Jabuuti aad ku halgamaysay sawirkiisii, ya ninkii yidhi ha dhinto oo meydkiisa la soo baxo, inaad hor fadhiisatiin, inaad wala hadashiin, inaad iska daa inaad wax wala cabtiina, inaad hor fadhiisatiin ood wala hadashiin, nabad aad ka hadashiin? Wax maarata aan qaadan karayn. Anigu dee Ciise kama arkayo taas, anaa qalato yaan leehay. Ciise iyo Soomaali inaad halkaas al wax laga arkayo oo nin ra-iisul wasaaraha ka soo qaad, madaxweynuhu waa Cafar, ra-iisul wasaaruhu waa Ciise, oo nin Ciisaa oo jabhada oo maaragtay oo sidaa loo soo qabto, xabsi lagu dilaayo, jirdil habeenay maalin, oo markii dambena ra-iisul wasaarihii ninkii Ciise uu ku yiri maaragtay baarlamaanka, anigu ninkaasoo dhinta maahana ma soo baxayo. Nin Ciisaa ba nin Soomaaliya ma qaabili karaa maaragtay oo kula maaragtay madaxweyne jabhadeed baan ahay, ma qaabili karaa inuu ninkaa la hadlo? Waa xaaraan. Waa habeenkii xali tagay. Horta waa kaas. Horta dulmigana haysata Canfar, dulmiga Canfar ku habsatay horta waa kaa. Maxamed Kadhacami waxa weeyaan doosiyegiisu wuu badan yahay. Iska daaya maaragtay Ugure Kifle iyo Jean Marie iyo Cali Geeli iyo waa mid, laakiin Maxamed Kadhacami waa la sugayaa. On attend maalin hadduu lahaa insha Allah Ilaahay khayrkaasina gaadhsiiye, Canfarina isku timaado oo Canfar ay Kadhacami la hadashay, tira haye, bal noo sheeg, bal maaragtay Canfartii maaragtay Maxamed Kadhacami noo sheeg, bal Maxamed Jabha siduu dhintay, siduu Jabuuti kusoo galay, Maxamed Jabha adigii u halgamayay lahaa ninkaas hala soo saaro. Anigu 100 jeer baan ka hadlay cajaladeyga oo nima soo baxayo. Hadduu soo baxo Maxamed Jabha, hadduu soo baxo, wuxuu sheegayaa ninkii ugu dambeeya uu la hadlay, raggii soo geliyey ee Canfaradoo nool, Maxamed Kadhacami noqdaya kuwo kale noqda, raggii oo dhan buu la garanayaa. Marka Maxamed Kadhacami markaas wuu og yahay, wuuna garanayaa ninkan inuu soo baxayn nolol uu dhimanayo, waa la iska og yahay. Sababtoo hadduu soo baxo, dee uu Maxamed Jabha soo baxo, uu Jabuutina ka baxsado, wuxuu sheegayaa sidii loo soo geliyey, sidii loo inqalaabay buu sheegaya. Marka ninkaas oo kale waa inuu dhintaa si uunu runta u hadin. This is the problem, this is the reality. Waxaan ka hadlayna oy Canfarna qaranaysay gudaafad tahay oy maaragtay ayna jeclayn oo why ragga Canfareed aw dhiigoogii, aw dhiigoogii ya markaa bay ku leeyihiin cinquième mandat yuu Xiisoole noo soo qaadanaya. Markaabay yoobaki futada ulilayaan, Dakhil futada ulilayaan sac. Waxaa kaaga daran kuwa isku sheegaya maaragtay ee kulaha maaragtay caaqiliin baan nahay, caaqiliin kuwa isku sheegaya Ee koofiyaddii caaqilnimada Canfarta u haya Jabuuti oo inuu Cumar sacabka u tumaya. Dhiiggaas waa maxay? Dhiiggaas waa maxay? Macnaheetu waxa weeyaan waa dulmiga reerkiisii iyo dadkiisii lagu gumaaday Canfarta Jabuuti uu Xiisoole ku gumaaday. Yaa weliba uu leeyahay intaas naguma filnee, sii wad, 5 sannadood kale sii wad. Waa midoo niyahow, mar baan kuu xiisoonnay, dabadaad qori naga gelisay, alxamdulilah. Mar labaad baan kuu xiisoonnay, waad noo timiday, dabadaad qori naga gelisay, alxamdulilah. Mar saddexaad baan kuu xiisoonnay, dabadaad qori naga gelisay, waad noo xiisootay, annakuna waan kuu xiisoonnay, alxamdulilah. Marka marshanaadkii anigu Xiisoole mid baan ku jecelay, almeena runtuu sheegaya, uu ku leeyahay waa nii xiisooday. Ha macnaato intii aan 4-tii sanada dabada naga geliyo qoriga iguma filna, ee marshanaad baan mid yaroo kasii yaro weyn yaan dabada naga gelinayaa oo 5 sanadooda kadibna maarata markaa waan iska nasanaya, ee marshanaadkan iyo ogolaada inaan qorigaa dabada naga geliyo, waa nii xiisoodee. Macnaata waxa weeyaan dulmiga ummadda Jabuuti, dulmiga Cafarta waxa weeyaan iyakaa isku keenay, iyakaa isku leh. Marka Xiisoole inuu marshanaad inuu dabada qori ka geliyo iyo inuu dabadaas qoriga isaga laga geliyo waa taan sugaynaba dee in eegayo. Waana midoo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu toddobaadada soo socda waxaan malayaa dhowrka bilood soo socda Ciisiya Cafar way ga nasanayaan oo ammaan baan maaragtay aan siin doona. Wax deed khatara iyo wax dhibaato khatara mahayne. Waxa weeyaan Canfar in lala hadlo waan la hadlay, waana midoo Canfarta London joogta 2 sanood baan London jooga imanka. Ha sheekada yar halkaan ii sheegi doonaa. Canfarta London joogta iska badaaya maaragtay Ciise abtaaladay waa midoo ha rag baa jira abtaaladay i gacan qabtay, waan halkan u sheegaya ha oo maran gaajoonayay, maran tacab ku jiray, maran waxba haysan. Waa mid abtigay oon u mahad celinayo oon iloobeyn oo ogaaday inaan tacab ku jiro oo yidhi abti bal suuryadaa iga qabo. Waa Ciise, waa Ciise. Waa midoo aniga nii sheego mar hore gabadh Canfareed yaa mari gacan qabatay anoo tacab ku jira oo alaabteedii Dubay iga taalla iyo iga bixisay kiradii diyaaradda. Laakiin maxay igu dhigtay? Inay cajaladihii igu caayaysay. Waxa weeyaan bil gudahood maaragtay wixii ku keeni waayey, cadaradii baa laiga iibsan waayey. Marka bil markii dambe waxay igu bilowday inay maalin walba inay caydo oo telefoonka igu caydo: tuug baa tahay, qurun baa tahay, gudaafad baa tahay, booliiskaan ku geyni, waan ku soo ashkatayni, waadi dhacday. Maalin kastaba way caayaysa. Cajaladii waan hayaa, caydeedii waan hayaa, cajaladii igu caayaysa gabadha walaashaya waan hayaa. Wax kalena mahayn, lacag laan baa haysay. Cadara waxaan hayay ilaa iyo maaragtay ku dhawaad maaragtay dhowr boqol oo cadara waxay iga iibsadaan maaragtay aan raadinaya inaan xaraashimaan doonayn, isug baan kala walan. Adigu markii dambe alxamdulilah farash baa ii baxay, 7 cadar oo keliyaati yaan lacagteeda ku bixiyey. Maalintaan ku bixiyey yaa hadalkeeda iigu dambaysay. Waa Canfarta keliyaati ee isku dayday inay waxila qabato, laakiin abaalkaas iigu bedishay. Waana midoo iyadu gabadhaas waxaa edowa Khadraabeesa edowa, waanaan runta ka hadalnaa. Khadraabeesa edowa waa Cafariyad, laakiin maxaa dhalay xagga hooyadeed Khadraabeeso reerkeeda. Dhowr jeer bay ila hadashay, iga tiri: Cabdallow, walaalkaygiyow, inadeerkayow, Khadraabeese iska yara daa. Hadalla saas oo maldhahan bay ii sheegtay. Maya baan, Khadraabeeso anigu wax xumaana kama sheegaye, wax runun baan ka sheegayaa. Khadraabeeso gacmaha dhiig bay ku wadataa, dhiig bay gacmaha ku leedahay, dhiiggiina way kula jirtaa. Hadday Cafar tahay, hadday Ciise tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Gadabursi tahay, dhiig bay kula jirtaa. Shalay markii 30-ka wiilee SNMta Jabuuti laga qaadayay uu odageedu maaragtay dhiibayay, dee way garab joogtay. Chef de la sécurité isagu ahaa, isagaana Isaaq u dhiibay maaragtay Maxamed Siyaad Barre. Carruurtii 30-kii wiil dhiigoodii waxaa lagu dilay maaragtay Zaylac, xeebta lagu dilay. Dee indhahaygan ku soo arkay meeshii lagu dilay. Kii dilayna kama dambeyno, Nin Dhulbaantu ahaa kabtana esna markay soo gashay kii ugu raggii ugu horreeyay dishay ka mid ahay. Arka taariikhda. Marka waxa weeyaan, anigu Khadra cay gaara ma lihi, Ismaaciil cay gaara kuma lihi. Waxa weeyaan, qofku markuu malaa'ig iska dhigayo uu ku gooracayo, taas waa waxa weeyaan ummadda waa in la tusaa wejiga Khadra Abeeso waxay tahay. Ismaaciil Cumar anigu maaragtay dadkan maxay ahayd in storigeegii dalkayagii baabi'iyey oo weji kale la soo baxay oo siyaasad kala sheeganaya oo iyaku halgamaasku isku bedelay oo halgamayaashii kala wala gooracay, iyaduna iska dhigaysa maaragtay malaa'ig imika soo dhacday. Anigu cajilayaga in badan baan ka hadlay Khadra xumaantaday u qabto ummadda reer Jabuuti, Ciise iyo Canfar iyo reer Jabuuti u qabto iyo halkay ka timiday. Cajalahayga dhegeysta, cajalahayga dhegeysta. Gabadha maaragtay way bugtaa, sababtoo aabaheed bay aragtay tacabka uu soo galay, ya Maxamuud Xay tacabka uu soo galay yay garanaysaa. Markuu ciyaar iskoolka ahaa, markuu ka shaqaynaya maaragtay wasaaradda maaragtay cadaaladda Faransiiska Jabuuti, wuxuu dhib soo maro dhan ma garanaysaa. Hooyadii waxay soo martay yuu garanayaa. Marka problemka waxa weeyaan, gabadhan way bugtaa, ciil iyo cadhana way u qabtaa ummadda reer Jabuuti. Taana ummadda reer Jabuuti oo taallaa. Laakiin aniga maxaa layga rabaa? Anigu taariikhda waxaan ka ogahay iyo qofka sidaan u ogahay iyo wuxuu yahay yaan runta ka sheegaya. Hadduu Canfar yahay, hadduu Ciise yahay, wax aniga iga galay ma jirto. Khaatir iyo khaayin ma jirto. Aniguna ma kala saarayo heblaayaa naaga, hebel baanina. War marka qaarkood gabadhu hadday cadowtinimo kugu kacdo, ninka way ka darantay, ninka way ka darantay. Mid yar baa nii taabsanaya. Berigii maaragtay dagaalka Fruidku ka jiray, rag Canfara maaragtay dagaalkii ku qabsaday maaragtay Randayaka ku socda oo halkaas lagu laayay. Habeennimadii markii raadioga lagu wada sheegay, layidhi ciidankii ka baxay Tajoore ee Randow socday waa la laayay oo waa la gacantaa la mariyey, oo dhowr nin ay ka baxeen iyo Caduu iyo kuwo kale ay ka baxeen nolol, Ilah u naxariistee. Maxay sameeyeen gabdhihii booliiska ee Yaasin Yaaba uu dagaalka Fruidka uu ku daray ee Xanle, waxaan jecelahay Xanle iyo Gagadee meesheeda Xanle yaan jecelahay, oo layga sheekeeyey gabdhahaas booliiska ah ya oo loo dhiibay maxaabiis dhowr iyo 30 wiil loo dhiibay oo maxaabiis haa iyo kuwo kaloo masaakiina. De intay qaadeen yaa maaragtay meel xaggaayna bannaanka iyakaa maarata maxaabiista loo dhiibo, dagaal kuma jirin iyakoo raggaa dagaal ku jiray frontka. De gabdhihii raggii dhammaantood way wala dileen. Waa naago wax wax dilaya, waa naago wax wax dilaya. Yaana iga sheekeeyey de, waxaa iga sheekeeyey maaragtay saaxiibkay maaragtay Iftiin, ninkii haan jiray saaxiibkay aan badbaadiyey ya Iftiin ba iga sheekeeyo maaragtay. Markaas maaragtay ciidanka booliiska iyo jandarmiga waxaasoo dhan waa wada socdeen, oo markii la dilay mar dambaan ogaan oon cadhoonnay oon maxaa loo dilay. Iftiin baa iga leh, Cali Cabdillahi Iftiin baa iga leh. Waa raggiiba halkii baa lagu dilay, afkiisuu iga sheegay. Marka waxa taan uga dan leeyahay, naagta iyo ninku cadowtinimo marka la sheegayo, naagtu naxariis male, ninkaa ka naxariis badan. Naagtu Ilaahay naagta inuu nagu salidin, ha naagtu Ilaahay inuu nagu salidin. Ninku wax kastuu sameeyo, haddana gabadha had iyo jeerba wuu ka naxi karaa. Naxariis nin waa laga heli karaa, laakiin gabdhuhu waa shawaadiin. Hadday mar ay naag kugu cadhooto oy marna kuu gashato inay ku khaarajiso, laba calina isweydiin. Marka sheekadahan naga daayo, waa haween iyo waa hooyo. Hooyadu dhiig gacmaha kuma leh. Hooyooyinka Jabuuti in maaragta la ceebeyn, in xumaan laga sheegin, in laga midmid dhigin Khadra Abeeso iyo hooyada Jabuuti, Ciise iyo Canfar iyo Isaaq iyo Gadabursi in laga sheegin. Aniga may aragteen anoo Isaaq caaya, aniga may aragteen anoo Gadabursi caaya, aniga may aragteen anoo Ciise caaya, aniga may aragteen anoo maaragtay Canfar caaya. Wuxuunun baan sheegaa siday wax u yihiin baan wax u sheegaa. That's the reality. Marka waxa weeyaan, waxba ha la gabanina. Wixii dulmiga wada, wixii qurunka ku jira, nin iyo naagba waa in ay mutaystaan in maxkamad la keeno. Khadra Abeeso hadday u soo gacan gasho ummadda reer Jabuuti, maxkamad bay mudantahay. Waxaan ognahay iyo waxay og tahay iyo waxay rag kale og yihiin oyna maanta hadlayn yaa madaragtay miiska la soo dhigaya.
Haddii wax lagu waayo, dee anaa dembiilaa. Aniga markaa maxkamadda halay keeno, anaa dembiilaa, iyadoo dee malaa'ig tahay. Laakiin anigu naagtan ilaa iyo Faransiiska u basaasaysay ee Faransiiska basaasnimadeedii maarata halkaas ka bilowday ee dhiigga maaragtay bilaa naxariista marka halkaa ka qaadatay ee xukunka see u daba socotay ilaa iyo maanta nagula jirtay, annaka maarata doonaysa weliba inay halkaan joogno iyo meeshaan joogto inay nagu disho. Dee taas Ilaahay baan ka hoos galnay. Iyadana waxa weeyaan Khadraabeeso waa wax u yaalla. Hadday siyaasadda jeclaatay, hadday xukunka jeclaatay, hadday lacagta jeclaatay, dee waxa weeyaan dhibteeday leedahay. Haddaad dembi gelina, dee qof wax kuu qabsanaya ma jiro. Oo Suldaan Dabarkaale waa beenlow, isagana maxkamad baa la keeni. Laakiin adiga iyo maaragtay Xiisoole labadiinu, aniga doosiyagayga waa wax yare. Kuwa kale nii aamusan ee aan hadli karayn maanta ee sugaaya ee xagga yara dambe nagu sugaaya, kuwaas maaragtay eega. Anigu waxaan haya iyo wax kalaba aniga maaragtay miiska nii soo dhigaya. Laakiin kuwa buuxa ee cajaladaha iyo sawirada iyo dokumentada niga haya iyo kuwaad adeegsateen eed maaragtay lacagta wax ku laayay, kuwaas kama samata baxaysiin. Waa kaas walaalayaal, waxaan u maleeyaa dhammaantiinba waan islaamay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu caawa waan faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ducadiini intii duceynaysay Ilaahay wuu niga aqbalay, Ilaahay wuu niga aqbalay. Suldaan Cabdalla Dabarkaale ducadiini Ilaahay wuu ka aqbalay, Ilaahayna waa nagu shukrinayaa. Khayr badan baana ii soo socda. Aniga halkaas mar labaadna aan ku celinaya maaragtay dowladda Ingiriisiga waan u mahad celinayaa. Thank you very much baan leeyahay, merci beaucoup. Waana midoo dowladda Faransiiskana waan u mahad celinayaa. Ha sababtoo adee waxa weeyaan dowladda Faransiiska waxay gacanta ku haysaa oy guri iyo cunto iyo raashin iyo wax walba siisaa carruurteeda iyo hooyooyinkooda. Dowladda Faransiiskana waan u mahad celinaya. Oo anigu maaragtay ninka maaragtay weelku wax ku cunay dib ugu xaarayaba ku kaashaamiyi Faransiiska. Anigu maaragtay runtaan u sheegaa, runtaan kala hadlaa, laakiin nin Faransiis neceb miyi. Anigu waxa weeyaan reer aan si gaara u necebahay, qoladu doon ha noqdo, ma jirto. Laakiin inaan saaxiibnimada iyo walaalnimada inaan runta isku sheegno waa wax muqadis weyn xagga Suldaan Cabdalla Dabarkaale. Xabashi noqotaya, Eritree noqotaya, Soomaali noqotaya, Faransiis noqotaya, Jabuuti noqotaya, Xiisoole noqotaya, Khadra Abayso noqotaya, magaciisii Maraykan iyo qolo walba, Carab noqotaya, runtaan u sheegayaa, abba igu jeclaada, abba igu naca. Laakiin ma ihi anigu maaragtay ninka dabada kaa tooganaya, ninka dabada midii kaa gelinaya. Laakiin mid baa see jirta, anigu maalinta aan maaragtay aan dagaal kugu qaadayo, caddaan baad ii arkaysi anagoo qoriga haysta oon leey maanta laga bilaabo Suldaan Cabdalla Dabarkaale qoriguu qaatay, diyaar noqda, iska celiya. Laakiin maanta iyo shalayba anigu waan hadlayo. Caawa hadday tii Ilaahay timaadana nadiif baan ku dhimanaya, alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka waxaa dhici karta walaalayaal toddobaadka soo socda howlahaygu markay i kala habaysmaan, waxaan iga qaadan doonaa fasax iska dheer, fasax dheer oon bal anigu aan isku soo kabayo qorshooyinka aan ku jiro oo ah wax kale ma ah. Horta bal anigu waa inaan qorshooyinkii liiga burburiyey iyo businesskii liiga burburiyey waa inaan horta meel aan wax ka keenaa oon satalka. Ninku waa inuu satalka maaragtay hadduuna tani hayn, hadday lacag ayna soo gelin. Waxaan ka dhalanay dad maaragtay Ilaahay uu maskaxdooda walageliyey lacag iyo waraaqada gudaafadda. Macnaata waxa weeyaan shalay markaan lacagta lahaa sida laygu riyaaqayay iyo sacabka sida laygu tumayay Ciisiya Canfarba iyo Soomaaliba waan garanayaa. Laakiin markaad bilaa lacag noqotid, dee Ilaahay unbaad kaashanaysaa bes. Wixii kula dhashay iyo wixii kale iyo wixii kaloo dhanna mid mid uu Ilaahay kuu sakhira maahine, inta kale maaragtay sankay kaa qabsanayaan. Horta taa ogaada. Laakiinse waxaweyaan halganka gala, halgama, ha joojinina.
Ilaahayna ducaysta, ka ducaysta, Ilaahay barya, Ilaahayna ducadaas wuu nii qaadaya, wuu niga aqbalaya. Alxamdulilah, waa kaas. Aniguna waa nii xiisooday, saan niigu xiisoodaan wax niigu warramayaa, laakiin se runtii maanta xiisadeedu waa xiise maaragtay aan la soo koobi karayn oo farxad iyo bashbash barwaaqa. Waana midoo toddobaadka dambe insha Allah howlahayga markay wixii aan sugaayay iyo wixii kale ii soo gacan galaan, markaas Canfar iyo Ciise way iga nasanayaan. Canfar iyo Ciise way iga nasanayaan, sababto markaas bal aniga shaqooyinkaygii iyo businesskaygii iyo wixii maskax aan ku hayay yaan usoo jeesanayaa, sababtoo ah Canfarna waa anigaa nii sheegay, Canfarta Jabuuti waa anigaa nii sheegay waxay yihiin iyo waxay galaan iyo maanta siday maaragtay ay walaalkood siday u gooracayaan oy cadowga ula kaashanayaan oy cadowga u raacayaan, waa anigaa nii sheegay. Marka intaa in ka badan maaragtay dee waxaan u sheega ma jirto, waxaan u sheego ma jirto. Iyakay u taallaa. Aniga waan u iftiimiyey, dariiq baan u furay, nouvelle générationga waan u sheegay, waan u macnay, fartaan ugu taagay, wax walba waan u sheegay, kii cadowgahaa, kii sadiiq ahaa, kii kale fartaan ugu sheegay, Ciisaha sidaas le iyakana fartaan ugu sheegay. Waana midoo maalinta oy ummadda reer Jabuuti maalinta Ciisiya Canfar yaradaan, war wax kale waan weynay oo runta noo sheega, wax kale waan weynay oo Ciisiya Canfar isku keena oo halkaas nabad waarta ah ka dhaliya, anigu diyaar baan iyahay, anigu diyaar baan iyahay. Hadday noqoto abtaaladay Ciise, hadday noqoto Canfar ilmaadeeraday, diyaar baan niyahay. From Ethiopia, from Eritrea, from Djibouti, dhammaantiinaba diyaar baan niyahay inaan maaragtay aan nabad aan ka shaqeeyo, inaan isku keeno. Waana iga go'antay aniga ilaa intay naftu igu jirto inaan Ciisiya Canfar dhiigooga aan joojiyo oon isku keeno, waa iga go'antay. Taas waxa weeyaan business kasta aan galo, lacag kasta aan yeesho, wax kasta aan yeesho, laakiinse maalintaan arko Canfar daacada, Ciise daacada oo iga leh abti inadeer isku kaya keen, noo kala xeer goo, noo kala dariiq fur, aniga waataan maaragtay aan u halgamayo. Wax kale maaha, kursi iyo sheekadaa iyo kani kaliya ha i dambayso, laakiin marka hore waa maxay? Dhiigga Ciisiya Canfar waa muqadis bay iga tahay inaan joojiyo. Meeshay ogaasyaashii suldaanadii meesha ay geli kari waayeen oo ay geli waayeen waa mid aniga waay. Canfarta London ku nool, Ingiriiska ku nool, maxay anigay baabadayga xidheen? Taabaan yara taabsanaya in yar intaanan ka bixin. Canfarta London iyo UK joogta waxay baabadayga xidheen waa saddex qodob baan nii sheegaya, saddex qodob baan nii sheegaya. Kow waa horta Maxamed Kadhacami oo meel kastaba mariyey Canfarta ku nool, hadday noqoto Ugugumo, hadday noqoto Canfarta Eritrea, Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea iyo Jabuuti. Cabdalla Dabarkaalaha u dhowaanina, waa nin madaragtay abtaaladii Ciisaha jecel, waa nin maaragtay abtaaladii u halgamaya, waa nin basaas oo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya, waa nin Faransiiska u shaqeeya, waa nin Maraykanka u shaqeeya. Horta Kadhacami wararkiisoo dhan waan hayaa. Oo waa kow, waa inta uu halka propagandka ka wado, waa waxyaalaha analyska ii soo baxay, ii soo ifbaxay. Waa mid halkaana kuma joogina, kuwa Maraykankana saasi leh, kuwa Canada saasi leh, kuwa Belgium iyo France joogana saasi leh. Laakiin sheekadii marka way soo dhamaatay. Kow, Canfarta UK baan ka hadlaya. Kadhacami qayb libaax buu ka qaatay waxay baabadayga xidheen. Kow, nin kale isaguna Kadhacami ku xidhan oo ay saaxiibo yihiin oo isaguna maaragtay ay isla fataalaan dhinac kastaba maaragtay khaatilnimada ay ku wala jiraan. Marka waxa weeyaan ninkaas gabadh reerkayga oo deegaankaygu qabaa oo mar buu gurigiisa qaday u siiyey dhowr sinood ka hor, laakiin markaan London soo galay waan la hadlay, waanan weydiistay inuu gacan qabto, maaragtay wax la qabto, wuu iga aamusay. Waayo waxa weeyaan waa Suldaan Budaya, Suldaan Budaya oo sheegto le maaragtay Ugugumaan maaragtay aan ku jiraa oo ragga madaxda Ugugumaan ka mid ah. Waa mid anigu ninkii badbaadiyey aan ahaa Ugumo, Ugugumo ninkii badbaadiyey yaan ahaa oo Canfar oo dhan ka aamustay.
Canfartii Ugumo raggii ay ka afduubeen maaragtay Articale volkaangii ee Britishka, maaragtay shantii nin ee caddaanka, naagtii iyo afartii ninkaa ee lagu badbaadiyey, yaa badbaadiyey oo qayb libax ka qaatay? Anu qayb baan ka qaatay oo dowladda Ingiriisiga anay Dubay iigu timiday oo iga tiri, "Cabdallow, Canfaroo dhan way naga aamustay. Canfarta UK joogta, Canfarta Maraykan joogta, Canfarta Canada joogta, Canfarta Faransiiska joogta, kuwa Belgium, Yurub, way naga aamuseen Canfaroo dhan. Raggaas Ugugumo ee ragga haysta dagaal baa lagu qaadayaa 2 cisho kadib, dagaal baa lagu qaadayaa." Inuu Cumar Geele diyaaraduu diyaariyey, helicoptero iyo ciidan buu diyaariyey oo isagaas soo helay oo soo basaasay halkay Canfartu ku hayeen ragga ay afduubeen. Faransiisku ciidamadii Légion étrangère iyo helicopteradii buu diyaar ka dhigay. Ingiriisigu saas si leeg ciidamadoodii oo SAS ta la odhanayay ee commandoska diyaar bay hayeen inay ku duulaan. Meles Zenawi diyaar buu ahaa inuu ku duulo oo isagu wuxuu odhanayay raggan waxaa afduubay Eritrea ka dambaysa ee waa in dagaal lagu qaadaa. Eritrea maxay odhanaysa? Raggan marka Meles Zenawi ka qado annaku nagu ceebeynaya, isaga ka dambeeya ee iyadkaas raggaas. Marka macnaheetu waxa weeyaan, waxaa loo tashaday ahayd in Ugugumo carruurtaas halkaa lagu laayo. Haddii lagu layn lahaa waa la layn lahaa, laakiin gaaladuna ma samata bixilayn oo intaasoo nin oo hubsita yaa meesha jooga oo dagaalyaana. Marka laakiinse ninka muftaaxa furay ee isku keenay Ingiriisi iyo raggaa inay wada hadlaan oo qayb libax ka qaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin, anigu ahaa. Horena waa nigu sheegay, iminkana waa nii sheegay, laakiin Bodaya, Suldaan Bodaya, wuxuu iga aamusay wax kale maaha, hadalka Maxamedka Dhacami buu ku socdaa. Laakiin nin kalena wuu ku jiraa hawsha oo wararka isoo gaadhay oo isaguna maaragtay ibaabadaha laga xidho, waa Cumar Cali Mirix. Cumar Cali Mirix, ninkaa in adeerkaya ee walaalkaya ee London jooga ee aabbahay oo kale maaragtay markaan sheegaya maaragtay xagga maaragtay dhaqanka ee ina suldaanka, isaguna ibaabadu igu xidhay. Ha uu yidhi maaragtay ninkaas inaan loo tegin, in loola hadal. Eritrean buu u yeedhaa, Xabashi buu u yeedhaa, qolo kastuu u yeedhaa, uu la tashadaa, uu la hadlaa, uu shirarka ka qayb galaa. Aniga Suldaan Cabdalla Dabarkaale ibaabadu iga xidhay. Why? Marka de isagu Ismaaciil Cumar Geelley saaxiibeeyeen. Ismaaciil Cumar Geelle ma war ninkan magaciisa way waalay, war Xiisoolay saaxiiba yihiin. Why? Taas maxay keenaysaa? Muxuu aniga igu nacayaa? In anigu wanaag maahina xumaato madarta kuma lihi, wanaag maahina xumaato kuma lihi. Waxa weeye anigu waxaan ka hadlay oon adduunka gaadhsiiyey, oon Etoobiya gaadhsiiyey, oon Faransiiska geeyey maxkamadihii oo dhan, oon maalin walba ka hadlaa raggii Ismaaciil, raggii Xiisoole uu ku dilay maaragtay Caasha Cadda Somaliland, 70kii wiil ee ka aha mujaahidiinta maaragtay Cafar Liberation Front ee jabhadda ku jiray oo waayeel iyo bugtaan ku jiray oo Boorama gaajadu ku dishay, oy odayaasha maaragtay Boorama u dhiibeen horyaal. Raggaas dee weligii maaragtay Ilahu naxariista Suldaan Cali Mirax kama hadal. Suldaan Cali Mirax, Ilahu naxariista, kama hadal. Wuxuuba ku dhawaaqay maaragtay furuudka hala joojiyo dagaalkeeda, isagoo ogaa maaragtay in maaragtay raggaa la dilay maaragtay inuu Ismaaciil Cumar Geele ka dambeeyo. Taas markaan soo dhaaf, Xanfari Cali Mirax, ninka aabbaha eega maaragtay ee suldaanka, waa midoo wuu og yahay, ha wuu og yahay in raggaa la dilay inuu Ismaaciil Cumar Geele uu ka dambeeyo, wuu ogaa. Xabiib Cali Mirax, Ilaahu naxariistee, wuu ogaa. Anaa ka hadlay, anigaa maaragtay halgankaa wada, iyagu inay soo garab joogsadaan baheed, inay garab galaan baheed, inay gacan qabtaan baheed, ee meehan inay meel igu xidhaan, inay maaragtay ummadda maaragtay aan Suldaan Cabdalla Dabarkaale ha dhegaysanina, ha la hadlina, ha u tegina. Wararka isoo gaadhay ee ka soo baxay ee keenaya ilaa iyo saacaddaas maanta aan ila hadlayo 2 sanadood wax Canfaroo ii yimiday abba maaragtay ila hadlay mid iyo laba qof oo telefoonka ii waran, Dabarkaale ma fiican tahay, Dabarkaale ii waran, waan kula soo hadlaynahay. Riwaayaddaas way dhamaatay, laakiinse alxamdulilah umana baahni, waxna kama sugaaye, waxna kama doonaye, sababtoo wax badan baan u qaban lahaa hadday garab geli lahayeen, ay gacan qaban lahayeen, ay ii iman lahayeen, Madaragtay itusi lahaayeen kalgacaylka iyo halgankan u wado ummadda Canfareed, waxa weeyaan wax badan baan la qaban lahaa oo iyaka laftigooda maaragtay dulmiga iyo waxa ku habsaday ayna meelay u maraan iyo Oromay daba socdaan iyo Eritrean daba socdaan iyo Xabashay daba socdaan iyo maahine. Iskood baan maaragtay aan u abaabuli lahaa inaan maaragtay aan wax la qabto. Iskood baan isku keeni lahaa Ciise iyo Canfarta maaragtay UK ku nool oon halkaa walaal ka dhalin lahaa. Laakiinse waxaa la yidhi kanoo kale ee wanaagga raba meelaha lagu xidho. Ciisena meel buu igu xidhay oo meel igaga baxay, Canfarna meel ba igu xidhay. La réalité, wax kale ma aha. Taliska Xiisoole aan la halgamay unbaa maaragtay iyo kan ay kuwala dhex jiraan oo ay u shaqaynayaan. Laakiinse aniga nii sheegay mar aniga nin abtigeeya oo mida waa mid waa nin abtigeeya oo Ciisa ah, laakiin waxa weeyaan aan weligii Jabuuti arag, aan weligii Jabuuti ku dhalin, aan Jabuutina shaqo ku lahayn oo ku dhashay maaragtay Muqdisho. Waa nin abtigaya oo Ciisa oo Muqdisho ku dhashay yaa ay gacan qabtay. Waan u mahad celinaya, waanan sheegaya maalin walbana. Marka qaarkood telefoon bu iisoo dira, toddobaadkii mar aba laba jeer buu telefoon soo dira: "Abti, see tahay? Ma fiican tahay, abti? Abti waa kaa." Ninkaabaa jira wax Ciisa oo ila soo hadla. Waa mid, je m'excuse, inaan iloobin. Markaan soo galay dalka London, $100 baan ku soo galay. Habeenkaas ay dhaxantu dhacaysu, barafku dhacayo, ha wiil reer Jabuutiya oo aan jecelahay inuu Ciise yahay, weliba aan qabiilkiisa garay, lakin daan saas ku baranay maaragtay social mediaga, yaa i soo dhoweeyey oo gurigiisa i seexiyey, tagsiga iga bixiyey oo cuntay siiyey. Waxaan la joogay 2 habeen baan la seexday, 2 habeen baan la seexday, sababtoo ah in yaroo cabsi baa i gashay oo aan ka dareemay maaragtay inuu ay Jabuuti ay lug ku leedahay. Waan ka baxay, meel kalena guuray. Wiilkaa baa jira oo isaguna abtigay oo Ciisa oo habeenka ay soo dhaweeyey. Runta waanaan sheegaa mogta, wax kaloo jira ma jirto. Waa midoo rag kaloo Isaaqa, rag Isaaqa way gacan qabteen. Hadday noqoto London iyakoo jooga maran u baahnaa, way gacan qabteen. Hadday noqoto maaragtay France kuwa jooga oo Isaaqa, way gacan qabteen. Gabadh kaloo in adeertaya oo iyaduna maaragtay Canfaryada ya oo Baris ku nool, iyaduna way gacan qabatay. Macnaheetu de waxa weeyaan in waxaan ka hadlayaa dadkao dhan iskuula mid maaha, laakiin waxay gacan qabtay way jiraan oo intaasoo dhan iga warhayay way jiraan. Aniguna dadaalkeeda waan lahaa oo waan shaqaysanayay. Waa mid. Mid kalena way jirtaa. Ummadda Soomaaliyeedna way gacan qabatay. Rag badan oo Soomaaliya oo igarab joogsaday oo garab qabtay way jiraan. Laakiin haddana tacabkuu iska jiray, tacabkuu iska jiray oo dee intii aan doonayay in lay gacan qabto ma jirin, lakiin Ilaahay baa i garab galay. Laakiin 2 sanadood baan adkaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khayr baa ii soo furmay. Tacabkiina waa insha Allah toddobaadka dambe waan ka baxayaa oo khayrkaas buu Ilaahay ii keenay. Inaan nala qaybsadaan doonaa inuu nii sheego iyo inaad maaragtay ogaatiin maaragtay haddii aad social mediaga iga arki weydiin inaan maaragtay aan markaa aan ku hawlanahay bal sidii aan dhaqaale u samayn lahaa, sidii aan dhaqaale u samayn lahaa. Sababtoo iminka shirkad baan ku leeyahay maaragtay London, laakiin shirkaddii maaragtay waxay u baahantay foondgareyn iyo lacag bay u baahantay. Marka lacagteedii iyo shirkaddii sidaan u kicin kari lahaa aan u shaqayn lahaa yaan hawsheeda galaya. Mar haddii maaragtay ibaabadii maaragtay shaqooyinka maaragtay uu Ilaahay ii furay oo dowladda Ingiriisiguna maaragtay ii furtay, waa inaan markaas aan sidii lacagtaas aan projectkayga aan ugu dhaqaajin lahaa shirkaddeeda hawlaheeda ayaan galayaa insha Allah. Waanad mahadsantihiin dhammaantiinba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan malaya caawa si fiican baan u hadlay, waataan dareensanahay kalgacaylkii aan ku jiray iyo wax walbana waan ka hadlay. Mahdi Bare Cadaawi, abti, waan ku salaamay abti. Aad iyo aad baad u salaamantihiin dhammaantiin. Intay salaantay ee aan maaragtay aan arag, waxaan leeyahay ga raalli ahaada. Farxaddaa baan doonay inaan nila qaybsado oo aan maaragtay aan nila hadlo. Taabaa ii keentay maaragtay inaan in badan aan arki waayo salaantiina.
Laakiin waan salaamay dhammaantiinba, gabar iyo wiilba. Share gareeya walaal, page-keygana share gareeya. Waana midoo hawsheeda waxaan galayaa, hawsheeda waxaan galayaa. Ilaahay dhibteena Jabuuti naga hayo. Dhib baa nagu soo foodle, dhib baa soo socota. Waana midoo Xiisoole afar jeer buu qori dabada naga geliyey. Marshanaadkii buu ku leeyahay waa nii xiisooday. Marshanaadkaabaan haddana dabada qorigaa naga gelinayaa. Qorigaas ma isagaa naga gelinaya mise annagaa ka gelinayna oo ummaddaa dabada ka gelinaysa? Raallihaada aniga mid baad ugu barateen diblomaasiyad iyo ismacaanays iyo meesha ima taalla moogta. Marka hadallada qaarkood hadday ga dhacdhacayaan, maaha hadalla maaragtay cay aan u jeeda maaha, laakiin waad fahmaysiin sababtoo ninka kule madaragtay ya ninka kule madaragtay qabyaaladda waa nacabahay. Qabyaaladda ma jirto. Qabyaaladdu dalkay baabi'inaysaa, qabyaaladdu ummadday isku diraysaa, ummadday dilaysaa. Walanya Jabuuti buu dhan yuu ka beeray 43 sanadood qabyaalad iyo qabiiliistka ugu weyn. Kiiba haddana aan carabkiisa aan waxba ka xishoonaynba, carabkiisaba waxba kama xishoonayo, wax walba uu ku hadlaya. Marka odayaashiina sacabka u tumayaan oo dee Canfar hadday yihiin iyo Ciise hadday yihiin, waan arkaynaa, waa gudaafadaas aan arkayno. Wuuna socdaa oo dee ciidan iyo hub iyo qori buu maarata meel kastaba la joogaa. Waa mid dadkiina cabsidaas iyo halkaa bay galayaan oo dee naf baa keenaysa, waa mid. Laakiin ilaa iyo suldaanadii, ilaa iyo ogaasadii iyay naftu keenaysaa oo halkaas maaragtay lasoo fadhiisanaya. Ilahay baa nagu dhaariya, bal dadkaa daawada wejigooda, Ciise iyo Cafar waxa meesha jooga, waxa uu qolka kula hadlaya saabay u wada fooraraan, wasiir, naag, nin, saabay u wada fooraraan. Macnaato wejigooda kama arkaysa farxad iyo qalbi furan. Waa dad murugaysan, waa dad maaragtay buka, waa dad gaaja dishay, waa dad maaragtay yaa Allah Ilaahay baryaya, Ilaahu naga qaad, Ilaahu naga qaad, Ilaahu naga qaad, Ilaahu si dhaanta tan Ilaahu noo keen. Incredible. Ilahay baa nagu dhaariya, bal dadka daawada cajaladaha, bal daawada wejigooda, qof keliyaata oo farxad leh oo farxaya ma jiro. Marka waa nasiib daro waxaa Jabuuti ku waabsatay. Waana midoo mid iga gaadhsiiye abtaaladay iyo ilmaadeeraday, rag daacada oo aan garanayo oo Ciisiya Canfar leh, Isaaq iyo Gadabursi iyo Carab wax dhib ay Jabuuti ka wadaan dhinacaa iska dhiga ma jirto. Waa Ciise iyo Canfar. Jabuuti hadday baaba'ayso, hadday burburayso, labadaabaa lagu burburinaya, labadaas yuu Ilaahay ku burburinaya. Iyakaana dulmiga isku haysta, iyakaa dulmigana maaragtay u ogol, iyakaana cadaalad darada intaas ku soo gaadhay. Marka laakiinse haddii ay ka maarmi weydo, uu Ilaahay i gaadhsiiyo, uu Ilaahay garansiiyo in ay aniga ii yeedhaan ira Cabdallow kaalay nabadda ka shaqee oo nabadda maaragtay labadaa reerood isku keen, diyaar baan yahay. Meel kastoon joogo diyaar baan yahay, parce wax walboona hayana ya wax walboona hayana waxa weeyaan guddoon baan leeyahay. Waa billahi towfiiq. Waad mahadsantihiin. Ilaahayna cadowga iyo dulmiga naga qabto dhammaantiinba. Guul iyo gobonimo. Ilaahay Jabuuti ha badbaadiyo, ummadda Jabuuti Ilahay ha badbaadiyo, Soomaali Ilaahay ha badbaadiyo. Itoobiyana u duceeya, Etoobiya u duceeya. Etoobiya xaalad adag bay maraysaa. Waaniga nii sheegay, Etoobiya haddii ay halkaas ay dhibaata ka dhacdo, Jabuuti waa maca salaama, Soomaali waa maca salaama, Eritreana waa maca salaama. Waxaan leeyahay Etoobiya u duceeya, hana iloobina. Fadixi Bukaaco walaashay waan la hadlayaa, Maxamed Jabhana faatixadan u mara, Ilah u naxariistee, iyo inta kale madarta mujaahidiinta dhammaantoodba, iyo Cilmi ninkii professorka ee isaguna gabood ku dhintay, Ilah u naxariistee, ya dhammaantoodba, iyo inta mujaahidiinta ee xaqdarada ku dhimatay, ee cadaaladdarada ku dhimatay, inta aan la soo saarin magacooga ee la sumeeyey habeen madow, dhammaantoodba Ilaahayow intaasna dhammaantoodba Ilaahu jannada gee. Gacan shisheeyaa oo gardaran baa dishay, Ilaahay uga aargoo. Ilaahay baan ka hoos galnay, Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baan maaragtay u dhiibanaynaa in maaragtay dulmigaas ummad walba la gaadhsiiy ee lagu soo beeray 43 sannadood oy Gaal iyo muslimba nagu daawanayaan oo nagu qoslayaan oo weliba sacabka noo tumayaan, Ilaahay naga qaado. Waa billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noolaada, jiroo jooga dhammaantiinba, from Somalia, Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, dhammaantiin waxaan leeyahay waana jecelahay. Ilaahay haye kiindaayo. Ilaahay maalin khayr leh, maalintani ka fiican Ilaahay isku keenkano, anakoo nabada, anakoo caafimaad qaba, anakoo quruxsan oo qoslayna, aan Jabuuti iskugu nimaadno, Ethiopia iskugu nimaadno, Eritrea iskugu nimaadno, Soomaaliya isku nimaadno, oo sidaa la iskugu gooshayo on business, business iyo horumar aan ka hadlayno. Salaan sare. Jooga uhu alla dhowre. Raallihaada, heestaa waan jecelahay, marka ila dhegaysta insha Allah.
يا شيخي صوبني وبرهانتا أحمد يا شيخي صوبني وبرهانتا إلهي وقرقاري iyagoo ifka jooga raggii uu Alla dhowre, iyagoo ifka jooga raggii uu Alla dhowre, karaamadooda la arkay aabahayga qafiirme Yoonis Muusa Cajilbeel Bashairi wayashe خلا يونس عجل بشير، يونس موسى عجل بشير ويشير، خلا يونس عجل بشير. Boodiyo weligii maydhane u socdaalka, ina boodiyo weligii maydhane u socdaalka, Ilaahay uu fudeyshay iyagoo ifka jooga raggii uu Alla dhowre, iyagoo ifka jooga raggii uu Alla dhowre, karaamadooda la arkay aabahayga qafiirmay Yoonis Muusa Cajilbeel Bashairi wayashe على يونس عجل بشير، يونس موسى عجل بشير ويشي على يونس عجل بشير. Ehlidiinkii dugaagiyo ummaduu saakhirnayde, ehlidiinkii dugaagiyo ummaduu saakhirnayde, caaligeediyo Faarax iyagoo ifka jooga raggii uu Alla dhowre, iyagoo ifka jooga raggii uu Alla dhowre, karaamadooda la arkay aabahayga qafiirmay Yoonis Muusa Cajilbeel Bashairi wayashe على يونس عجل بشير، يونس موسى عجل بشير ويشي على يونس عجل بشير.
Arsaaqay iyagoo ifka jooga raggii uu Alla dhowre, iyagoo ifka jooga raggii uu Alla dhowre, kaamadooda la arkay aabbahay ka qafiinay Yunis Muusa Cajil Bilbashariiri wayashe Yunis Cajil Bilbashariiri, Yunis Musa Cajil Bilbashariiri wayashe على يونس عجل البشريري. Arbabtii acdamkiisa Ilaahay ugu deeqe, arbabtii acdamkiisa Ilaahay ugu deeqe, urku taalaba beele iyagoo ifka jooga raggii uu Alla dhowre, iyagoo ifka jooga raggii uu Alla dhowre, kaamadooda la arkay aabahay ka qafiirmin Yunis Musa Cajil Bilbashariiri wayashe على يونس عجل بالبشري، يونس موسى عجل البشري ويشي على يونس عجل بالبشري، يونس موسى عجل بالبشري ويشي على يونس عجل بالبشري، يونس موسى عجل بالبشري ويشي على يونس عجل بالبشري.
لك هوايا اديت لك يا شروق غنيت، سمح الغنى وتوبيت، شن بس أكون وفيت، ربع الجميل رديت، بالذنب ما حسيت. أنا قولي لك يا ريت تكوني لي باب بيت واسع كبير بالحيل، ليه السعادة تميل، لا فيه شر لا ويل، فيه القلوب منشرحة ترقص تغني بفرحة، فيه الصفات السمحة ناسا بقسمة وسمحة. شروقنا يا غالية أهديك وداد وحنين، أتراك في الأحزان بيك السعادة تبين، تدي الحزن ألوان، تدينا فرحا زين. شروقنا يما ويابا، شروقنا أحلى أصحابا، ما بتلقى باب غير بابا، تشجيك بيت رحابة. Je t'aime beaucoup, je t'aime, je suis un part de toi, je suis très content, je trouve la joie à toi. Je t'aime beaucoup, je t'aime, je suis un part de toi, je suis très content, je trouve la joie à toi. شروق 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 c'est mon amour. شروق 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 c'est mon amour. شرقت شروقنا هنا.
عمتنا بالبهجة والفرحة والتلحين، لمتنا نحن اخوان في الحالة ممتازين، لما ثقافتنا زي الزيت في الطين.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merci infiniment, merci, merci. Aad iyo aad baan iigu mahad celinayaa. Thank you very much, thank you very much. Inta halkan ku jirta, intay dhegaysanaysay, inta kaleba, dhammaantiinba. Maanta taariikhdu waa 26, waa maalin madaragtay Arbaca, waa 2020, 26 February 2020. Magaalada London baan joogaa. Baaqaban waxaan ii soo dirayay Sultaan Cabdalle Dabarkaale, walaalkiin, saaxiibkiin, una dhashay dalka Jabuuti, kana soo jeeda labada qowmiyadood ee ugu badan, Canfar iyo Soomaali. Marka waan soo salaamay. Habeen wanaagsan baan ilaahay, farxad wanaagsan. Inta bugta Ilaahay caafimaadkaa siiyo, inta dhimata Ilaahay u naxariisto, inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatadan iga qaado. Dhib kastoo jirta wanaag baa ka dambeeya, taa aamina, Ilaahayna isku xidha, waanaad guulaysanaysa. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you very much, merci beaucoup.